Weli waa ii dhiman tahay webi saan u soo baxo oo guriyaalkii dadku baabi'iyo, weli waa ii dhiman tahay.
Wallahi wabarakaatu, waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nooshahay. Waa ujeediin Afgoy nawaaxigeeda biyaha soo galay, biyahana qof bini aadam ku
Calaykum. Anaga aha biyaha daadkana qaadayo, ma haddaas Ilaaha leh, Ilaahana iga qaadan karo. Haddana waxaana walaalahayna oo gurmadana soo gurmadaana u baahanahay. Macsalaamiye.
Dadan Ilaaha noo keenay, meelaan ugu bixina maal, haddana Ilaah naga dulqaado, dhib male, insha Allah waana ka bixi doonaa.
Halkani waa Afgooye Media Show.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan ku sugannahay stuudiyaha Afgooye Media Show. Aadaa ugu mahadsantihiin daawashadiina qaaliga ah, sidaad barnaamijyada aan soo gelina aad u qiimaysaan iyo sida waqtiga noo siisaan, aadaa ugu mahadsantihiin. Intaan barnaamijkan u gudbin, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment kanaalka inoo dheh. Intii hore noo siisay iyo intii hore u joogtin, waxaan leenahay aadaa ugu mahadsantihiin caawinaadda aadna caawiseen iyo sidaad noo garab taagantihiin. Guushan maanta aan taagannahay, haddaad idinka ahaan leheen, ma tegi laheen guushaan, mana gaari laheen. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye. Teeda kaleente, maanta waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysano oon markaa bulshadan Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Afgooye ee fatahaadda saameeyeen, aan u samayno mar kaleente gurmad. Muuqaalka muuqaalkii ka horeeyay waa idin sheegay, aan gurmadno oo markaas wax aan isku dardarno ee markaas aan kaalin ka geysana idin dhahay, laakiin weli dad ka soo falceliyay lama arag. Mar kale aan usoo istaagay inaan markaas ka hadlo barnaamijkii ahaa inaan gurmad samayno oo dadka ay saameynta ku yeeshay webiga Afgooye, gaar ahaan dadka degan jiinka ama markaas webiga hoostiisa xaafadihii kasoo qaxeen. Aan rabnaa marka inaan u samayno barnaamij ah inaan markaas ugu ololeyno sidii markaas ay iyaga ay wax ku heli lahaayeen. Mar walbana waxaan u taagannahay sidii bulshadeena aan markaas u caawin lahayn. Bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan team Afgooye Media Show, channelkan cidda ku xiran oo dhan, waxaan idin leeyahay maanta waa markii labaad oo muuqaalkan aan usoo istaagaya in aad caawin ballaarin samaysaan oo isxilqaantaan oo nin walba wuxuu awoodo markaas uu garab iyo hiile iyo wax walbaba uu ka saacido dadka walaalahayna ee dhibaatada ay saamaysay ee fatahaadda webiga Afgooye oo dhibaatada ku reebay. Waxaan jeclaystay in mar walbo aan idiin soo bandhigo muuqaal muuqaalka ka duwan, si aad idinkana markaas ula socotaan fatahaadda webiga meeshii ay maraysay iyo sida xaaladda markaas dadkii markaa deganaa ay xaaladoodii tahay. Waad arkayseen, waxaan kasoo bilownay xaafadii Dhagax Tuur oo weligeed oo biyo aysa soo gelin. Waxaan kusoo xijinay xaafadii Itir oo aad arkayseen oo geerigo' noqotay. Waxaan kusoo xijinay xaafadii Baalguri oo xaaladeeda ay kasii darneyd. Ugu dambeyn shalay waxaan soo duubnay tuulada Sagaalaad oo hoos timaada degmada Afgooye. Intaasoo dhan daahniigama saarna. Ninkaan arkina bogeena YouTube-ka Afgooye Media Show dib ha u dheehdo oo ha soo daawado, ilaan waxaa jirta dad qaar aan videoha muuqaalka aan sagaarin ama markaas aan daawanin. Marka muuqaalkan waxaan rabnaa inaan mar kaleento oo mar kaleento aan ugu faa'iideyno bulshadeena Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan dadka fatahaadda webiga ay saamaysay, inaan gurmad ugu samayno oo aan isxilqaanno oo aan isgarab istaagno oo aan markaas wax u qabanno, idinkoo markaas annagana aan garabniiga siinayno muuqaalada si aan usoo taweyno sida markaas aad u qanacdaan. Okay, aniga marka team ahaan Afgooye Media Show waxay kaga taagan tahay in ay markaas soo bandhigto muuqaalka muuqaalka ka duwan ha noqoto. Waxaa idinka fadhinaa inaad wax badan ka bedeli doontaan muuqaalkan oo aad wax ka qaban doontaan oo aad u istaagi doontaan sidaa markaas gurmad ah ugu samayn leedeen walaalaha dhibaataysan ee fatahaadda ay saamaysay. Mar walba waxaan jeclahay aniga in aad update ahaataan oo wixii markaas soo kordho aad kala socotaan channelkan Afgoye Media Show. Waxaan markaas hore aan u samay jirnin ay ahayd barnaamijyo badan oo tixano ahay oo aan soo samaynay markii laga soo bilaabo Ramadaankii ilaa iyo xaaladda hadda lagu sugan yahay, ha ahaato samafalkii aan u sameynaynay ummadda masaakiinta ama markaas ummadda xaaladeeda ay waxaysan tahay inaan markaas ugu gargaarno. Walaalayaal, dadka wanaagga jecel oo channelkeyga ku xiran oo aad iyo aad u tixgeliya muuqaalada annaga aan soo gelino, waxaan idin sheegaynaa Inaad nagala qayb qaadataan oo aadna soo garab istaagtaan si aan ugu gurmadno walaalaheena dhibaatada ay gaartay ee aad arkayseen, xaaladii aad arkayseen ku sugan. Mar walbana liigama sheekeynayo, waxaad idinka aragteen le waa waxaan hadda ka hadlayo. Waxaan idinka codsanayaa inaad u gurmadaan mar kaleente oo u gurmadaan oo u gurmadaan. Team Afgoye Media Show, waan ogahay in wixii markaas aan nii soo bandhiga aad wax badan markaas ka bedelaysaan. Walaalayaal, waxaan niiga codsanayaa oo haddana niiga codsanayaa, maantao dhanna aan niiga codsanayaa inaad gurmad samaysaan oo aad kaalin ka geysataan oo aad isxilqaantaan meel kasta aad joogtiin. Xataa dhallinyarada oo caalamka qurba joogta ah, bulshaweynta Soomaaliyeed dal iyo dibad wixii joogo, waxay iska soo aruuriyaan guul waa lagu gaari karaa haddii markaas annaga siga wadajir ah markaas aan u hana qaadno. Marka waxba nii lama sheegaayo, wax walba waad ujeedaan, wax walba waad dheehanayseen. Mar walbo sida aan barnaamijka niigu soo tabinayo markaas aan niisoo hordhigay. Waxaan idinka codsanaynaa mar kaleenta iyo mar kaleenta iyo mar saddexaad, meel kasto aad ku nooshihiin in aad gurmadkan ka qayb qaadataan oo aad garab naga siisaan oo markaasna soo garab istaagtaan. Dadkii biyihii inay meeshooda taagnaadaan ooy socod sameeyaan mooye, wax naaqus ee annaga ma aragno. Maalin walba waad arkaysaan, waa soo bandhignaa, waana fiirinaa, waana ula soconnaa, waana taagannaa. Markaas xitaa wax nagala sheekaynayo waa la dhahayay ama saasay ahayd la dhahay ma aha. Xaafad kasto siday xaaladeeda tahay step by step aan niila socodsiinayni, annagoo weli isxilqaamayno oo isku dayayno markaas in ay dadka caalamka ku nool ama dadka naga fog ay nagala qayb qaataan barnaamij walbaan soo gelino YouTube-keena channelka ee Afgoye Media Show. Marka waxaan taas u samaynayna waxay tahay inaad xaaladda la socotiin oo markaas aad u istaagtaan inaad wax u qabataan bulshadiina Soomaaliyeed. Haddaadna idinka wax isku qabanin, waxa waaye qof wax qabanaya ma lahan. Walaalayaal, adduunka walaal lagu yahay, waad ogtihiin. Haddaadna adduunka wax layskugu qaban, mar haddii la dhinto waxba ma yaalaan, mar haddii la dhinto waxba ma yaalaan. Nin walba wax haysto oo wax awoodo inuu baxsado, fadlan channelka Afgoye Media Show lambarka shaashadda idinka muuqdo nagula soo hagaaga oo nagula soo xiriira. Annagana waxaan samayn doonnaa insha Allah oo aan ballan qaadaynaa wixii markaas annaga aad na soo guddoonsiisaan ama markaas team ahaanteena noo soo guddoonsiisaan inaan gaarsiin doono meelihii loogu talagalay oo aad u arki doontaan si mubaashara ah. Ma aha annaga waxayna wax laablaab ah, ma aha mid markaas annaga hadda aan isku faalinayno aan leenahay annaga saasaan nahay. Waxaad ka dheehan kartiin muuqaalada hore aan usoo gelinay, dadkii markaas aan u gurmadayna ama dadkii markaas caawinta aan u samay jirnay, sidii aad wax usoo dhiiba jirteen. Ninkii $1 soo dhiibo, halkii dollar meeshay martay sidoo aan hore usoo bandhigi jirno kale aan usoo bandhigaynaa. Waxaana jecelnahay inaad kaalin weyn ka qaadan doontaan barnaamijkan aan maanta aan mar labaad aan usoo istaagay in aan markaas ugu faa'iidayno bulshadan dhibaataysan ee mar walba fatahaadda ay kusoo noqnoqoto oo xaaladoodu ay cakiran tahay, oo ah dad qorax joogto ah, oo ah dad oo markaas muruqooda ku nool. Dadku waa beeraley, dad aan wax haysanin, dad xaaladooda adag tahay, dad qabow iyo baahi ay iskugu darsantay, fatahaadna saamaysay. Ilaahay waxaan kaga baryaynaa Ilaahay inuu ka qaado masiibadan oo Ilaahay usoo gargaaro. Annaga team Afgooye Media Show ahaanna waxaan jecelnahay inaan la qaybsano wax walbo iiga kusoo saa'ido markaas, si aan annagana markaas ugu sii turxaan bixino oo markaas baraha bulshada aan usoo dhigno sidii markaas wax loogu qaban lahaa. Walaalahayna channelkan Afgoye Media Show ku tixan oo ku xiran oo annaga nagu tiimka ah oo sama jecelka ah oo dadka wanaagga jecel ah, waxaa idinka codsanayaa in aad noo soo gurmadaan oo aad gurmad ballaaran samaysaan oo kaalintii lagu yaqaanay channelka Afgoye Media Show aad ka qaadataan kaalin dahab eh. Marka waxaan idin leeyahay, mudnaanta channelkan idinkaa iskale, idinkoo niiga yimid, idinkoo nii shaqeeyaa, idinkuuna nii adeegaa. Mar walbana waxaan idin leeyahay, kaalintiina ha ahaata kaalinta koowaad ee channelka Afgoye Media Show uu ka qaato wax walba markaas bulshada kusoo zaa'ido. Waxaan niigu faa'iidaynaynaa oo mar walba annaga niila garab taagannahay wax walba cusub inaan markaas aan idiin soo bandhigno, qaab walbo ay nagu qaadato. Videoha quruxda badan leh iyo sida quruxda badan loo soo sameeyey oo aad arkaysaan, waxaa laga soo maraa dhibaatooyin fara badan.
Ma aha wax macnaha dheeldheel ah, ma aha wax raaxraaxa iyo lagu keenay, ma aha wax oo dhalanteed lagu keenay. Waxaan u dhexmarnaa, sidaad arkaysin, khatartaas biyahaas dhexdooda. Wax walba markaas annaga nagu soo zaa'ido, waxaan leenahay bal hanala qaybsadaan bulshadeena Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, team Afgoye Media Show. Marka aniga waxaan idin ballan qaadayaa channelka Afgoye Media Show, khaasatan aniga ah Ibraahim Cumar Cismaan, in aan markaas niiga haqabtiri doono waxyaabaha kusoo kordho, muuqaalada cusub inaan niisoo geliyo bartayga YouTube-ka. Marka aada ugu mahadsantiin inaad nagala qayb qaadataan barnaamijkan. Waana hubaa videoan haddii uu nii soo gaaro inaad jawaab badan kasoo bixi doontaan oo team Afgoye Media Show issoo hilqaami doontaan. Weli waa lasoo daahnay, waa lasoo daahnay, waa lasoo daahnay. Sababtoo ah waxaan ula soo daahnay annagoo xaaladii step by step ula socono, aan gacmaha iskor saarnay. Wax kasoo falcelinooyo ma laha, wax kasoo hadlooyo ma laha, wax markaas gurmad samaynayo ma laha. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay channelka Afgoye Media Show mar walba wuxuu inii soo gudbinayaa muuqaaladii ugu dambeeyey, macluumaadkii ugu dambeeyey iyo sida xaaladda ay marayso fatahaadda webiga degmada Afgooye. Waad u jeedaan, waxba macnaha indhaha yaa layska xirin, waxba yaa dhagaha layska xirin, waxba yaa afka layska xirin. Waxaan idin leeyahay fariintan markii inay soo gaarto, team Afgoye Media Show si deg deg ugu soo jawaaba. Aan u gurmano dadkeenaan walaalaha ee dhibaataysan ee fatahaadda ay saamaysay. Annaga waxaan rabnaa inaan markaas waxqabad samayno. Muuqaal layska fiirsado waxba ma taro, waxaa la rabaa wax wax ku ool eh inaan samayno. Bal isku daya muuqaalkan inaad markaad aragtaan wax badan ka bedeshaan. Waxaa idin leeyahay aadaa ugu mahadsantihiin daawashadiina, waqtiga qaaliga aadna siisaan iyo sida noo tixgelisaan. Waxaan idin leeyahay mar kaleenta aadaa ugu mahadsantihiin. Anigoo Ibraahim Cumar Ismaan waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Mahadsanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.